Ilaa shan askari ayaa ku dhimatay weerar lagu qaaday deegaanka Calijiis oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, iyadoona ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya ay ku hayaan dabagal kooxdii geysatay weerarkaasi. Haashim Baraar ayaa inooga soo diray magaalada Gaarisa warbixintaas.
Shan askari oo ka tirsan ciidamada booliska ee Kenya ayaa lagu dilay weerar dhabagal ahaa oo dagaalyahano la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ay ka geysteen ismaamul deegaaneedka Gaarisa. Ilo ka tirsan booliska ayaa waxa ay sheegeen in dableyda ay ciidamada ku weerareen deegaanka Calijiis oo dhaca wadada isku xiriirisa deegaanka Boodaay iyo degmada Ijaara. Sarkaal ka badbaaday weerarkan ayaa sheegay in gaarigii ay ku socdaalayeen uu haleelay qaraxkaasi oo guud ahaanba burburay. Askartan la weeraray ayaa tiradooda lagu sheegay inay ahaayeen toddoba askari, kuwaas oo howlo roonda ah ka waday aaggaasi. Saraakiisha ammaanka ee dowlad deegaaneedka Gaarisa ayaa sheegay in ciidamo badan loo daabulay deegaanka hoos yimaada degmada Ijaara ee u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Labaha ammaanka ee halkaasi loo daabulay ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo lagu baacsanayo dablaydii weerarkaas geysatay. Dhacdooyin noocan oo kale ayaa iyaguna ka dhacay kawntiyada kala Laamu iyo Malindi, halkaasoo kooxa looga shakisan yahay xarakada Al-Shabaab ay dadku laayeen. Saddex ruux ayaa la dilay kadib markii rasaas lagu furay gaari bas ah oo ka baxay magaalada Malindi kuna sii jeeday deegaanka Kipini. Sidoo kale saddex sarkaal oo ka tirsanaa ismaamul deegaaneedka Tana River ayaa iyaguna lagu dilay wadada isku xirta deegaanada kale ah Malindi iyo Garseni. Haashim Maxamuud Cabdalla, Haashim Baraar, RTN TV, magaalada Gaarisa.